Meeshaas dugaale ii ahayd. Meeshaas ma jeedin, dugaale ii ahayd, dugaale ii ahayd, dugaal, dugaal, dugaal. Laakiin nimana ku kaakaadiyeen, lama seexan karo. Waa iskaga soo guuray, intaas ka soo seexday. Mujeedino, inta dugaal ma aha, xaggaa ka dugaalsan, laakiin nasiibkeesaas noqday. Nimankaasa ku kaakaadiyeen. Maxaa sameynaa? Intaas ka soo degay. Maanta waxaa soo xasuustay, wallaahi, mara xoogaa inta isku kala bixiyey. Waxaan dhahay, Ugbaad, adiga waaba hadlowsaaba.
Dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinaca qurbaha, marka ay la soo dersaan xaalado markaa dhibaatooyin ah oo ay ugu horeyso ilmahooda markii la qaato, sidoo kalena xaalado kale ay la soo dersaan, ismarkaana ay wajahaan culeysyo iyo xaalado kala duwan, qaarkood waxay ku sigtaan markaa in ay nafta isdhaafiyaan oo ay isdeldelaan. Kuwa sidoo kale nolosha ayay ka dhacaan oo waxa ay noqdaan markaasi kuwa daraagis iyo waxyaabo lamida isticmaalo, halka kuwo kalena siyaabo qaldan looga faa'iidaysto oo markaa dad kale ee si gaaray dhibaatooyin intu ay u geystaan haddana iyagu ku adeegsado. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad noo cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saara muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Sheekadii gabadha Ruweydo ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Sweden, ugu dambeyn waxa ay kusoo laabatay derbigii ay seexanaysay ee magaalada Stockholm ku yaalay. Ha yeeshee haddana maxaa qabsaday, maxaase ku dhacay markii ay dib ugu soo laabatay derbigii markii hore laga kaxeeyey ee ay seexanaysay, maadaama meelihii la geeyey ay ahaayeen kuwo markaa saacado keliya ee loo qabtay oo waqtigii markuu dhammaadeen aysan jirin meel kale markaasi loo helay oo la geyn karay? Horey waxaa la isku dayay in kiniisad la geeyo, laakiin iyadoo ay ka cagajiiday oo si markaasi aan u habbooneen in halkaasi ay hooy ka dhigato. Laakiin maxaa dhacay markii ay dib ugu soo laabatay gidaarka? Kuwo markaasi rag sheeganaya ayaa meeshii ay seexanaysay miciin biday, iyadoo halkaasi ay markii horeba qabow iyo dhaxanta iyo dhadada dhacayso ay halkaa ku dilaysay oo dhaxantaasi ay u adkeysanaysay, maadaama aysan jirin meel kale oo maciin bido oo ay hooy ka dhigato, ayaa kuwo markaasi halkii ay hooyga ka dhiganaysay ayay ku kaadiyeen. Subxaan Allah, maxaa ka xanuun badan markii aad weyso qof garab ku siiyo, markii aad weyso dadkii aad isku haleynaysay inay garbaha ka baxeen, markii aad qofku uu yahay qof dumara oo ilmaheedii laga watay oo markaa xaalad kasta ay la soo dersi karaan oo nafsiyan dareemayso qof kasta inuu cadow ku yahay, maadaama dadka wax u qabanaya iyo dadka wax u qabanaynin hadda kala aqoonin qofka daacadda iyo qofka daacadda u ahayn. Xaalad nafsiya iyadoo la jirto ayaa waxaa intaa usii dheer in booskii ama meeshii markaasi ay seexanaysay in kuwa raga sheeganaya inay halkaasi ku kaadiyaan oo ay si aysan ayada u seexanin darteed u sameeyeen. Bal maxaa qabsaday markii halkaasi dadkii meeshii ay miciin badda lagu kaadiyey? Halkay ku dambeysay? Malaamigii ayay dhex seexatay mase meelo kale oo xoogaha dugaala oo ka duwan ay yeeshay? Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu isla daawano warbixintan ay gabadha ku sharxayso waxa qabsaday, xaaladda la soo darsay, su-aalo badan oo kaa dhex guuxayo maankaagana ku jiro ayay ka jawaabaysaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like saar oo meel dheer nala gaarsii si loo helo dad markaasi muxsiniina oo u istaaga gabadhan Soomaaliyeed ee wax weyn u qabta, maadaama xaaladeedu ay markaasi marmar ka dambeysahay ay dhibaato hor leh soo wajahayaan.
Weli waa qufacoya, qufacoo soo noqonaya. Horta booskayga waa ka soo guuray, majeedin, mooskaas anaa cunay. Meeshaas dugaale ii ahayd. Meeshaas ma jeedin, dugaale ii ahayd, dugaale ii ahayd, dugaal, dugaal, dugaal. Laakiin nimana ku kaakaadiyeen, lama seexan karo. Waa iskaga soo guuray, intaas ka soo seexday. Mujeedino, inta dugaal ma aha, xaggaa ka dugaalsan, laakiin nasiibkeesaas noqday. Nimankaasa ku kaakaadiyeen. Maxaa sameynaa? Intaas ka soo degay. Maanta waxaa soo xasuustay, wallaahi, mara xoogaa inta isku kala bixiyey. Waxaan dhahay, Ugbaad, adiga waaba hadlowsaaba.
TikToka ku jirtaa, Soomaaliya iga warhaya dhowsaa, ummaddii u qaylinaysaa. Walaasha Ugbaad, Ugbaad. Ugbaad iyadoo hadlayninay dhimatay. Ugbaad waxay dhimatay iyadoo hadlaynin, ayadoo depression ku dhacay kii ugu xumaa, ayadoo maskaxda beeshay, ayadoo jirkeeda bocoolo noqday. 2 sano, 2 sano ee jidadka Eskilstuna wareegeysay, vårka, vinterka, summerka, höstiga, jidadkaasay warwareegeysay, dhaxantaa ku dhacaysay, way gaajoonaysay, ilaa ugu dambeyn ay dhimatay. 5 sano ilmaheeda ka maqnaayeen, 5 sano aa la haystay ilmaheeda. 5 sano kabacdin qabuura ay gashay oo ay dhimatay. At least aniga waa qufacooyayey, dhaxanaa gashayey, darbigayaan jiifaayey, waa soo qaylinoyaa, waayo maskaxa qabaa, madaxiyaa weli caafimaad qabo. Si walbuu qalbigu xanuun u dareemayo, madaxiyaa caafimaad qabo. Bilo aadankana kanuu ka socdaa, kan haddaa beesha waa kuu dhamaatay. Ugbaad maskaxdiyaa tagtay, depression ay qaatay, mana qaylinaynin, gaaja ay haysana ma dhahaynin, xanuuna ay haayana mayna dhahaynin. Aamusay ku dhimatay Ugbaad, aamusay ku dhimatay. Hal maalin ma dhihin waa xanuunsan. Hal maalin intee baxda maynasan dhihin war waa gaajaysnaa. Ugbaad gaajadeeda way ku dhimatay. Summerkana ujeediin, wallaahi dhulkaasaa jira. Adduunka summer waayo, laakiin dhulkaasaa jiifa, maragta xanuun waayo. Laakiin Ugbaad 2 sano usoo adkeysatay. Ugbaad 2 sano barafkoo dhacay jidadka jiifanaysa, 2 sanoy jidadka jiijiiftay, wayna ku dhimatay, aamuskay ku dhimatay. Waxaasoo ciqaaban maxay ku martay? Afarteeda ciyaalkay la qaatay, waa lagu silciyey, waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, ilaa ay depression qaatay ee awoodi weysay inay naagahaas hor istaagto. Indhaha buluuggaa lagu cabsiiyey walaashay. Ugbaad indhaha buluuggaa lagu cabsiiyey, way isdhiibtay, depression ay qaatay. Bilo aadankana sidiisa kan uu ka socdaa. Mar hadduu qofka kan beelo, way u dhammaatee. Jirka waxba ma aha, xanuun walboo jirkaaga ku dhaco waa ka kabsanaysaa, laakiin hadday mar maskaxda qofka biniaadanka baxdo, waa eber. Ugbaad maskaxdii ay beeshay, way xanuunjiyeen, way xanuunjiyeen, way xanuunjiyeen, ilaa ay gaarsiiyeen heerka depressionka. Markay maskaxdeeda isku dhex yaacdana, gurigii ka saareen, jidadka Eskilstunay ku dhimatay. Mar walbo dhinac dhulka dhiga shamiintadaas oo afarta dhinac fiiriyo, waxaa soo xasuustaa Ugbaad 2 sano inay ku jirtay. Waxaan hal maalin aysan dhihin war waa dhibanaa, waayo maskaxdii iyo caqligii u sheegi lahaa inay sheegto dhibkeeda way beeshay.
Ugu dambeyntina iyadoo jirkeeda bocoolo galeen ay Eskilstuna ku dhimatay. Ilmihii ee u waalateen saddexa meydkeedii la kor keenay, gabarna waa la keeni waayey. Way ku kor ooyeen, laakiin iyada ma maqlaynin, meyda ahayd. Daari din maama markii la dhahay, waxaa la yidhi ilmihii oohini isku daran. Waa ka xumaa wixii Ugbaad ku dhaca, wallaahi xanuunkay martani wax ka hadlaya xatee ma jiro. Bilcaks caaya loogu daray. Kooxda Sweden ku ceeshtaa laga adeejiyey. Ugbaad qabriga xatee kumaysan nabadgelin. Waxaa aragteenoo caay ah oo aa ka qaylinayay ah loogu sii daray. Ayadoo loo xaklinaayo naagihii qabriga geeyey Ugbaad, naagihii qabriga geeyey Ugbaad, ayadoo loo xaklinayo oo laleeyahay wayna nolol bayna siiyeen oo Swedishka nololna siiye oo Sweden baanu ku ceeshnay, aa Ugbaad laga xagliye, naagaa lagu shaqaalaysiiye, meediyaha been ka sheegaya, meedkeediyaa la cunay. At least maanta ani haddaa dhinto, cidina meydkayga ma cuni karto. Afkaygan ku hadlay, wax walbuu qabayaa sheegay, dhibaatadaa ku jirayaa sheegay, cid walbo isku dayda inay iduudsidaan hor istaagay, waa iska celiyey. Ciil ma qaba aniga. Swedenna waxay tahay waan sheegay, waana sababtaa go-aanka ugu gaaray far walboon qaadaya inaan dadka la wadaago, because of waxaa ogaaday dadkan xataa meydka kama harayaan, dadkan meydkay la dagaalamayaan. Ugbaad meydkeedii waa lala dagaalamay, naago Soomaaliya laga adeejiyey oo Swedishku ay nolol siiyeen oo Sweden ku ceeshay oo 40 sano Sweden ku ceeshay, kuwaasaa laga shaqaalaysiiyey. Waa la daba dhigay, beni barbagando ka sheegaa layidhi, sumcaddeeda xumeeya. Waa u dagaalamay intay tabarteeda ahayd, xaqana wuu daahiray. Reer Eskilstuna dhan waxay isku raaceen gabadhaas in la dayacay, Ugbaad in la dayacay aa la isku waafaqay. Alxamdulilaah. Maalinkaa Ugbaad baranaya naagina kama qosol dheereen. 2014-kii isbarana markaas soo degay, idna way cusbeed, anna waa cusba. 3 habeenay gurigeyga seexatay annagoo markaas isbarana. Gurigeeda way guuraysay. Naagina kama qurux badneen, naagina kama qosol badneen Ugbaad, laakiin qadartaa ku dhacday way xanuunjiyeen. Naagihii timaha caddaa ee indhaha buluugga lahaa ee bilaa naxariista ah ee bahallada ahaa aa owlaadeeda ku xanuujiyey, qabriyayna gashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. By the way, caawa intaasaan nii sheegaye, booskayga waa lagu kaadkaadiyey, waa soo guuri, intaas soo degay, intaas la idiin sheegaya, wax cusubna ma jiraan, wax walba say ahaayeen waaye. Wasala allahu wabaarak calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat.